وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jiray iibka iyo waxyaalaha xidhiidhka la lahaa, aliqaala. Waxaynu halkan gelaynaa waxaa la dhaha iqaala. Iqaala culimmadu iyaga inoo tacriifin doono, inoo sheegi doona. Waxa weeye iibkii iyo wax kala iibsigii dhacay ee lagu kala tegey oo dib la isugu soo noqdo, la isu celiyo. Tacriifuhaa waa erey bixinteeda. Aliqaalatu fi lugati macnaaha alrafcu, waa koryeelid. Wa isticmaaluhaa fi lcuquudi, marka loo isticmaalayo cuquuddii iyo waxyaalihii lagu heshiiyeyna, yacnii waxa uu u jeedaa oo looga jeedaa rafcu axkaami alcaqdi, caqdigii iyo heshiiskii la galay axkaamtiisii oo la kor yeelo, wa aahaarihi iyo aahaartiisii. Fa hiya fi istilaaxi alfuqahaa'i, istilaaxa fuqahada iyo waxay u dhigteen marka loo eego, waa tawaafuqu lmutacaaqidayni, labadii qof ee caqdiga iyo heshiiska wada galay oo isku waafaqa, calaa rafci alcaqdi, caqdigii heshiiskii dhex maray koryeelkiisa, caqdigii alqaabili lilfaskhi ee fasakha aqbalayey, bikhiyaarin, ayaga oo khiyaar iyo doorasho ku sugan ay isku waafaqaan, ay kor yeelaan baa la yidhaahdaa. Fa min atacriifi naclam, waxaan ogaanaynaa ana aliqaala inamaa takuunu, waxay noqotaa fi lcuquudi laazima, cuquudda laasimada, ay allatii idaa tamad, markay dhammaystiranto, bitaxaquqi shuruudihaa, shuruuddeeda xaqiiqowgeeda, wa kamaali arkaanihaa, iyo arkaanteeda buuxsankeeda, lam yakun lilmutacaaqidi, kan mutacaaqidka ahay caqdigan cidda kale la galay, aanu u sugnaanin faskhuhaa, fasakheedu, ilaa bimuwaafaqati طarafi alaakhari, dhinacii kaloo la waafaqa mooyaane. Ama alcuquud aljaa'isa, cuquudda iyadu jaa'isadaha iska bannaan, wahiya alatii waata likullin, mid kastoo min alcaaqidayni, labadan caqdiga galay, faskhuhaa, inay fasakhaadaan uu sugnaaday, mataashaa, goortuu doonee, walow lam yarda darafu alaakharu, darafka kale yaanu raalliba ka noqonine, falaa daaciya fiiha liliqaala, iqaalo wuxugu yeedhayo oo markaa keenaya ma jiro. Wakadalika naclam min atacriifi, waxaan ka ogaanaynaa ana aliqaala inamaa takuunu, waxay noqotaa fi lcuquudi allatii cuquuddaasoo taqbalu lfaskha, faskha aqbalaysa, kalbayci, sida iibka, walijaara iyo wanaxwi dalik. Ama alcuquud alatii laa taqbalu lfaskha, cuquudda iyadoo aan fasakh aqbalaynin, ka nikaaxiba weeyaane, falaa iqaalata fiihaa, iqaala ayada kuma sugna. Waxay leeyihiin culimmadu, iqaalo xagga luqada carbeed marka laga hadlayo waa koryeelid. Markan cuquudda loo isticmaalayana waxay ka dhigan tahay caqdigii iyo heshiiskii dhex maray laba qof iyo wax ka badan, axkaamtii iyo raadadkii ka ratibmay oo la kor yeelo, meesha laga saaro, oo labadan qof xaaladooda lagu celiyo xaaladdii aanay caqdigan wadagelin oo kale lagu celiyo ayaa la yidhaahdaa. Istilaaxa fuqahada iyo waxyaalaha ay ugu heshiyeen amaba ay u dhigteenna waxa weeye labadii qof ee mutacaaqideynka ee caqdigan iyo heshiiskan galay oo ku heshiiya caqdigii iyo heshiiskii iyo wax kala iibsigii iyo wax kala kiraysigii tusaale ahaan dhex maray, caqdigaasoo weliba aqbalayay in la fasakho oo ay kor yeelaan oo yidhaahdaan aan markaa dib isaga soo noqonno, oo aynu markaa waxaynu kala iibsanay dib isugu celinno, waxaynu kala kiraysanay dib aynu isugu celinno. Caqdiga noocaas ahe in la fasakho aqbalaya koryeelkiisa oo ay isla waafaqaan labada qof ee caqdiga heshiiska galay baa la yidhaahdaa, iyagoo weliba khiyaar iyo doorashadooda iyo oggolaanshahooda iyo khiyaarkooda isugu waafaqaya, ee aan qasab iyo markaa wax kale ku dhex jirin. Haddaba tacriifkaa innaga oo ka duulayna iyo erey bixinta, waxaynu kala soo baxaynaa waxyaalaha lagama maarmaanka u iqaalo marka la samaynayo.
Waa qodobka koowaadee waxay dhahay culimmadu, waxaan ogaanaynaa iqaaladu waxay noqotaa cuquudda laasimada, cuquudda jaa'isada ma noqoto. Si aynu dee kutubtii faraha badnayd ee aynu soo dhignayba aynu ku soo tilmaannay, cuquuddan ay dadku wada galaan waxay u qaybsamaan qaar waxaa la yidhaha laasimu tarafayn. Mar haddii la wada galo midkoodna kama noqon karo. Waa iibkii baa ka mida, kiradii baa ka mida. Qaarna waxaa la yidhaha jaa'isu tarafayn oo labada dhinacba way ka bannaan tahayoo kii doonaa wuu ka bixi karaa markuu doono. Wakaaladii iyo wax isku darsigii iyo wax kale ammaanaysigii iyobaa ka mid a. Qaarna waxaa la yidhaha laazimun min tarafin wa jaa'isun min tarafin oo dhinacna waa ka laasimo, midkood kama noqon karo, midna wuu ka noqon karaa. Waa rahanta oo kale. Qofka shay rahan dhiga xaggiisa laasim bay ka too kama noqon karo, laakiin shayga qofka murtahinka ee rahanta loo dhigay isaguu ka noqon karaa. Haddaba iqaaladu waxay gashaa cuquuddan laasimadaahee mar haddii ay dhammaystirantay ee arkaanteedii shuruuddeediiba la helo, midkoodnaba aanu ka bixi karaynin, ayay iqaaladan iyo celintan iyo ka noqoshada caqdigu markay labada qof isla waafaqaan ay timaadaa, sida dee iibkaasoo kale iyo sida wax kala karaysiga oo kale. Laakiin cuquuddan ayadu laasimada ah ee cuquudda jaa-isadaa baan leeyahaye, sida yacni shirkadii iyo wakaaladii oo kale iyo haddii lagu heshiiyo ayada markaa iqaalo looma baahnee, dee kii doona markuu doonaa buu ka noqon karaa. Laakiin cuquudda laasimada ahayd kii doonaa kama noqon karayn ilaa darfa kaloo raalli ka noqdo mooyaane. Kadaalik waxay yidhaahdeen, waxaan ka ogaanaynaa tacriifka, iqaaladu waxay noqotaa cuquudda fasaq aqbasha, yacnii labada qof inay ku heshiin karaan inay fasakhdaan, waa sida iibka iyo kiradaasoo kale. Laakiin waxaa jirta cuquud aan fasakh aqbalin. Yacnii dee fasakh macnaha waxaa looga jeedaa iyada oo aan la helin waxyaalihii lagu fasakhayey oo aan qaadiyo garsoor la geynin. Yacnii cuquudda iyadoo aan fasakh aqbalayna, labadii qof aanay fasakhan karaynin, iyadu iqaalo male, sida guurka oo kale. Iminka guurka oo kale dee way jirtaayo, waataynu soo marnay waxyaala uu ninku ku fasakhan karo, waxyaalahay haweenaydu ku fasakhan karto, laakiin iyaduna qaadiya garsoor hortii bay ka dhacaysay. Laakiin guurkii ninkii inuu tuu haweenaydii u yimaado ama haweenaydii u timaado, yacnii guurkeennii kumaan qancine aan kala dhaqaajinna un, yacni wax suurtogelaya maaha. Oo markaa cuquudda iqaaladaasina weyna cuquudda aqbalaysa fasakh ay tay, sida yacni nika yani iibka iyo kiradaasoo kale, aanay kuwaanay fasakh aqbalaynin sida nikaax oo kale waa inaan ahayn. Mashruuciyatuhaa waliqaalatu, iqaaladaasi mashruucatu waa mid la sharciyeeyey, bal hiya manduuba, waa mid la sunneeyey, idaa talabaha axadu lmutacaaqidayn, labadii qof ee caqdigan kala galay midkood marka uu dalbo. Waa limaa fiiha waxaa ku sugan min ataysiiri cala annaasi, dadka oo loo fudaydinayo ah, wa takhliisihim, iyo iyagoo laga dhex saarayo mimaa yadunnuuna waxay u malaynayaan annahu warta, inay yihiin mushkiladay ku dhaceen oo yandamuuna ay ka murugoonayaan cala alwuquuci fiiha ku dhicitaankeeda. Faqad yacqidu axaduhum, midkood inuu caqdi inuu xidhaa baa la arkay caqdan heshiis, uma yaraa uu arka annahu maqbuunun fiihi, in lagu khiyaameeyey, aw annahu laysa bixaajatin ilayhi, inaanay baahi u haynin. Fa yabqaa wuxuu dabeetana ku baaqi ahaanaya fii qamin, murugo iyo wakarbin, dhibaato. Wa yakuunu fii iqaalati minhu, kaasoo markaa loo iqaaleeyo lala ogolaado caqdigii la fasakho, tanfiisun faydid ayaa ku sugan likurbihi, yani dhibaatadiisii, wa tafriijun ligamihi, hamigiisii oo markaa la fayday weeye, wa tafriijun ligamihi. Wa fii dalika min alajri waxaa ku sugan maa fiihi waxaa ku sugan. Wa dalla calaa mashruuciyatihaana waxaa tusinaya maa rawaahu Abu Hurayra radia allahu canhu. Abu Hurayra wuxuu wariyey, qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man aqaala musliman, qof muslima ka u celiya baycatahu iibkiisii, aqaala allaahu, ilaahay baa isagana koryeelaya cadratahu, yacnii kufidiisii iyo markaa meelka dhaciisii baa ilaahay isagana uu ka dhaafaya. Wa fii lafdin: man aqaala musliman, muslimka u celiya, aqaala lahu casratahu yowma alqiyaama, ilaahay isagana wuxuu toosinayaa Isagana ama Alla ha toosiyo, yacnii kufidiisa iyo turaanturadiisa iyo dembigiisa. Wa fii lafdin man aqaala naadiman, mid murugaysan ka u celiya. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa wariyey, kama akhraja Ibnu Maaja siduu u soo saaray, wasaxahu Ibnu Xibbaan waalxaakim wagayru haaulaa'i, iyo kuwa kayrkoodba waa tasixiyeen. Waxay leeyihiin culimmadu iqaaladu waa shay mashruuc ah oo diinteennu ay sharciyaysay, bal weliba waa manduuba oo waa sunna, oo labadii qof ee caqdigan wada galay mid ka midii hadduu soo codsado, war walaalo wixii aan kaa iibiyey waan ku qaldamee ii celi, warniyow shaygii aad iga iibisay uma baahniye iga celi, hadduu midkood soo codsado inuu ka kalena ka aqbalaa waa sunne. Maxaa yeelay waa fudaydin dadkii loo fudaydinayo, waa takhliis iyo ka dhex saarid iyo ka fakin waxay u malaynayaan mushkilada ay ku dhaceen inay tahay oo ay ka murugoonayaan ku dhicitaankeeda. Warda, asalka ereyga warda waxaa la yidhaahdaa waa arrinta aad gasha ay adagtay inaad ka baxdo ama aad ka fakato ayaa la yidhaha. Waqaca fii warda macnaa wax aanu ka bixi karaynin ama aanu ka fogan karaynin ayuu ku dhacay baa la yidhaahdaa. Markaa fudaydin dadkii loo fudaydinayo iyo ka fakin laga fakinayo waxay u malaynayaan mushkilad iyo dhibaato ay ku dhaceen oo ay ka murugoonayaan kudhicitaankeeda oo laga saarayo weeye. Maxaa yeelay midkood baa caqdi iyo heshiis geli kara, kadib wuxuu u arki karaa caqdigaa in lagu dagay oo lagu khiyaameeyey, ama inaanu shaygan xaaje iyo baahibe aanay u haynin. Dabeete qofkaasi wuxuu noqonayaa qof qami iyo karbi ku sugan ayuu noqonayaa, murugo iyo tiiraayo qof ku sugan buu noqonayaa. Haddii iqaalo loo sameeyo oo qofkii kale markaa uu ka oggolaado in caqdigaa ay fasaqaan ay meesha ka saaraan, dee waxaa ku sugan tanfiis iyo faydid iyo ka nafisin likurbi yacni dhibtiisii, wa tafriijun liqamihi iyo murugadiisii oo markaa laga faydiyo weeye. Dee ajri weyn baanu qofkaasi markaa uu ka helayaa. Mashruuciyaddeedana waxaa tusinaya xadiidka Abu Hurayra warinayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man aqaala musliman baycatahu aqaala lahu casratah. Qofkii u iqaalayo qof muslima, macnaha ku waafaqa iibkii dhex maray inay buriyaan oo ay meesha ka saaraan, qofka qof muslima arrintaa ka aqbala, aqaala lahu casratahu waa duca ama waa khabar, Ilaahay baa kor yeelaya ama Allaha kor yeelay isagana casratahu, yacnii turaanturadiisa iyo dhicitaankiisa iyo markaa dee gebgiisa iyo demigiisaba isagana Ilahay ka kor yeelo. Aqaala musliman iyo aqaala naadiman, yacni qof murugaysan ayuu midna muslim buu odhanaya. Ruknuliqaala, iqaalada haddaba ruknigeeda iyo tiirkeeda, laabudda waxaa laga maarmaana fi liqaalati min siiqa, waa in siiqa iyo hadal iyo dhawaq yimaadaa. Min siiqatin hiya ruknu liqaala, siiqa waa laga maarmaa ruknigii iqaalada ah. Wa hiya aliijaabu ka aqilnii baycatii, niyow beycadaydii eybkaa kala gallay iga koryeel. Waalqabuul laabudda fi liqaalati min siiqatin hiya rukni, wahiya aliijaabu waalqabuul ka aqaltuki, ka aqaltuka, yacni waan kor yeelay caqdigiina dhex maray. Wa tasixu bilafdi lfaskhi, lafdi fasakh, wa tarki ka tegid, waarafci iyo koryeelid, intaba way ku ansaxdaa. Wa yushtaradu fiiha waxaana la shardiyay itixaadu lmajlisi, majliska iyo fadhigu inuu mudoobo bayna alijaabi waalqabuul, ka gayriha min alcuquudi, liannaha caqdun wa caqdi iyo heshiis. Waxay leeyihiin culimmadu iqaalada waxa laga maarmaana siiqo iyo dhawaq iyo hadal ka soo baxayo rugni iqaaladu ay leedahayna waa iijaab oo ka imanaya kii doonaya midkuu doono ahaado, war baycii aynu wada gallay beecaygii iga koryeel, iyo qabuulu kii kale leeyahay waan kaa kor yeelay. Markaa fasaqna waa loo isticmaali karaa, tarki iyo ka tegid, waan ka tegey wixii, warniyow iga tag wixii aad markaa iga iibisay ama aan kaa iibsaday, iyo koryeel, ereyadaaso dhan way ku ansaxdaa. Waxaana shardiga iqaaladu Siiqadeedu iijaabkiiyo qabuulku inay isku meel ku dhacaanoo dee sidii cuquuddii kaleba siiqadooda ay ahayd, ilaa cuquudda ayuu ka mid yahay, waa inay markaa isku meel ka dhacaanoo yacnii dee iqaale iyo iibka iyo waxaa iga kor yeel ama iga fasaq aan ku heshiinay ama ii celi iyo waan ku celiya waanu yidhahdaa. Shuruuduha haddaba shuruuddeeda: waaxid, rida almutaqaayilayni bihaa, labadan wax isu celinaya ee kor yeelaya caqdiga waa inay raalli noqdaan, kamaa culima min qowlina fi tacriifi bikhiyaarin aan nidhi. Tawaafuqu lmutacaaqidayni calaa rafci alcaqdi alqaabili lilfaski bikhiyaarin baynu iyagoo ku sugan khiyaar iyo doorasho. Falow kaana axadumaa mukrahan lam tasixa, ma ansaxaysa, liannahaa faskhun lilcaqdi, caqdigoo la fasakhayo weeye. Fayalzamu lahaa waxa u laasimaya maa yalzamu lahu wixii u laasimayo min alrida waalikhtiyaar, raalli noqoshiyo doorasho ah. Waxay leeyihiin culimmadu iqaaladu shuruud bay leedahay. Shuruuddaa waxaa ka mid ah labadan qof ee iqaalada markaas wadagelayay waa inay raalli yihiin labaduba, oo bikhiyaarin baa tacriifa ku jirto, doorasho iyagoo ku dheehanoon midkoodna la qasbin. Haddii midkood qasban yahay oo la leeyahay qasab ku celi wixii, ayada ma ansaxayso, li'annahu waa caqdigii oo la fasakhayo. Markaa waxa iqaaladii u laasimaya wixii caqdiga u laasimayo raalli noqosho doorasho ah. Mar haddii caqdigaba ay shardi u ahayd doorasho iyo raalli noqosho, dee fasakhii caqdigaana raalli noqosho iyo doorasho ayaa la shardiyaa. Itnayn, anlaa yakuuna fiiha ziyaadatu wala nuqsaanun can asli alcaqd, waa inaanu ku sugnayn dheeraad iyo nuqsaamin asalkii caqdiga. Falaa yusaadu fii axadi albedelayni, labadii bedel midkood la siyaadin maayo, walaa yunqasu minhu, lagana nuqsaamin maayo, liannahaa iyadu kamaa qulnaa faskhun weeyaan, ay rafcun lilcaqdi aladii jaraa, waa caqdigii labadan qof dhex maray oo meesha laga kor yeelayo, wa cawdatun iyo noqosho bilmutacaaqidayn, labadii qof ee caqdiga wadagelayayoo ilaa maa kaana calayhi qabla alcaqdi, caqdiga ka hor wixii ay ku sugnaayeen loo celinayo. Walidaalika saa daraaddeed low kaanat aliqaala walida low kaanat aliqaala fi lbayci, hadday iqaaladu beyc tahay, wazaada almabiicu shayi mabiicdana ziyaadatan munfasilatan, ziyaado soocan uu ziyaado, mutawallida min alasli ka dhalatay, ka an yakuuna almabiicu shaatan buu ahaaday, fatalidu imtanacat aliqaala, iqaaladii markaa mamnuuc ayay noqonaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga labaad waxaa shardiya inaan caqdigii hore ee laga noqonayey wax ku kordhin iyo wax ka dhimid midnaba waa inaan lagu samaynin. Oo masalan hadduu markii hore ahaa gaadhi iyo masalan 10,000 baa la kala siistay, waa inaanu markaa hadduu dee ninkii gaadhiga iibsaday uu yidhahdo niyow yacni gaadhigii ma doonayo, gaadhigii iga celi, waxoogayna markaa lacagtii ka gooso, ama niyahow yacni lacagtii baan u baahanahay uu kii kala yidhaahdo, oo dabeetana waxoogay baan markaa kuu saarayaa, waa inaan nuqsaan iyo ziyaada midnaba aanay ku jirin. Caqdigii hore waa inaan waxna laga kordhinin waxna laga dhimin. Adna niyow tobankaygii kunisi, adna gaadhigaagii qaado, war gaadhigaagii baan ku siinayaa, tobankaygii kunisi, waa inay tahy ee waa inaan waxna laga dhimin waxna lagu kordhinin. Le'anna waxay leeyihiin sani waa faskhi, caqdigii labadan qof dhex maray unbaa meesha laga saarayaa, labadan qof ee heshiiyena waxaa lagu celinayaa un caqdigan ka hor si ay ahaayeen. Dee kana gaadhigan u haysay, kana tobankiisa kunbuu haysay, waa inay halkoodii ku noqdaan. Laakiin kan inay lacagtiisa wax ka dhimanto ama kan gaadhigii markaa wax loo raaciyo, yacni iyadu ma bannaana. Saa daraaddeed baa waxay leeyihiin iqaaladu hadday iib iyo wax la kala iibsaday tahay, shaygii mabiicda ahaa ee la kala iibsadayna waxa wuu kordhay, korarhkaasina waa korarhka waataynu horeynu u soo marro, ziyaada munfasila iyo ziyaada mutasila la yidhahdaa. Midi waa ziyaada mutasila oo dee masalan neefkii baa naaxay oo kale, waa ziyaada mutasila. Mida waa munfasila oo neef xoolaabuu ahayo, neefkii xoola ahaabaa neef kala dhalay, markaa ziyaada munfasila oo asligii ka dhalatay baa timi.
Waxay leeyihin iqaala markaa ma suurtogelayso, wax iqaalo la yidhahdaa ma suurtogelayso, oo yacni dee lagamana tegi karo, laysmana wada raacin karo, inkastoo yacni ay tilmaamayaan maruu dee mushtari yeelanaya, maruu baaci yeelanayo ziyaadada. Wa min alfuqahaa'i waxaa ka mid a kan Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala man yaraa mid arkayaa ka mida ana aliqaalata beycun jadiid, iqaaladu inay tahay iib cusub, liannaha naqlun lilmilki, waa milkigii oo la rarayo, biciwadin ciwad iyo wax la dhaafsanayo, calaa wajhi taraadi, raalli noqosho wejkeedan laysku dhaafsanayo. Wa haadaaka wa binaa'an calaa daalika, inagoo kaa ku soconaynana, tasixu cala ziyaadati wanuqsaan, ziyaadaiyo nuqsaanba way ku ansaxaysaa. Wa hada maa yajriihi calayhi akharu nnaasi fii ayaamina haadihi, waana waxyaalaha ay ku socdaan bay yidhahdeen culimmadu dadka badoodu maalmaheennan, id laa yardawna ku raali noqon maayaan biliqaala iqaala maa lam yakun min taalibiha tanaasulun can shayin min xaqihi, haddii aanu qofkani wax ka tanaasulaynin, ow an yuctiya طarafa athaani inuu siiyo mooyaane maa yurdiihi wax raalli gelinaya, liyarjic can ilcaqdi si uga noqdo, wayaqbala birafcihi, rafcigiisana uu aqbalo. Waxay leeyihiin culimmadu horta madhabka Shaafici waa si aan soo sheegnay, oo waa inaan naqsi iyo ziyaado midnaba lagu samaynin iqaalada. Fuqahada haddaba waxaa ka mida sida madhabkan Imaamu Maalik oo kale raximahullah, waxay ayagu arkayaan iqaaladani inay tahay iib cusub, oo masalan markuu nin masalan haysay gaadhi, kana 10,000 haysay, ee uu kani 10,000 gaadhigan siisay, ee kii lacagta lana gaadhiga haysa, kii gaadhiga lacagtii hayso, Shaaficiye waxay leeyihiin markay isu celiyaan waa caqdigii dhex maray oo meesha laga saaray uun, xaaladdii horea lagu celiyeyoo kana lacagtiisii u haysaa, kana wuxuu haysaa gaadhigiisii. Maalikiyadu waxay leeyihiin waa iib cusub, waa iib cusub oo hadda ninkan gaadhigale baa ninkan lacagtana ka iibinaya, ilan wuu milkeeyo isagaa yeeshay, kanna lacagtii buu yeeshay, waa iib dambe ay wada gelayaan. Mar hadduu iib dambe yahay oo naqlun lilmilki biciwadin calaa wajhi taraadi uu yahay, in ziyaado lagu sameeye in la kordhiyaaba way bannaantahay. Waayo gaadhigii bis adiga 10,000 baad ise dee 12,000 baan kaa siinaya, yaani 12,000 in markaa way ansaxaysaa bay leeyihiin. Waanaynu arki doonnaa qolyaha Shaaficiyadu waxay ka mid yihiin qolyaha ugu ad adag xagga fuqahada marka la eega sida mucaamalaadka aad bay u adag yihiin. Waxaynu arki doonnaa waxyaalo badan oo maanta la isticmaalo oo aswaaqda maaliga lagu isticmaalo oo madhabka Shaaficiya aan ku soconaynin oo ay inoo soo bandhigi doonaan, odhan doonaan madaahibtaa kale ayaa maanta la qaato lagu socda, weliba axnaafda nimanka la yidhaahdo. Waayo axnaafda fiqigooda waa lagu shaqeeyey, waana niman inta badan ahlura'yi baa la yidhaahdaayoo tacliilkooda iyo maskaxda aada uga shaqaysiiya. Waana dee khilaafadii Cuthmaaniyadda ayaa ku shaqaysay Majallat Alaxkaam Alcadliya. Waxa weeye waa fiqigii axnaafda oo la taqniiniyey oo lagu shaqeeyey weeyaan. Marka cidda ugu badan ee mucaamalaadkan maanta bunuugta iyo ay isticmaalaan xanafiyada laga soo qaata iyo Maalikiyada. Waanaynu arki doonaa meelo badan, salamka inoogu iman doonta, istisnaaca inoogu iman doontaa, oo albeyc cala alkhaarida wax la yidhaha bay inoogu iman doontaa, oo shirkada inoogu iman doontaa meelo fara badan. Waxay leeyihiin arrintaasi ay Maalikiyadu qabtaana waa waxyaalaha maanta dadka badoodu ay ku socdaan maanta ayaamahan. Maxaa yeelay iqaalo raalli kama noqdaan dadku maanta haddii aan kan doonayaa xuquuqdiisii wax ka mida aanu ka tanaasulaynin, wax ka mida haddaanu ka tanaasulaynin. Waarniyaa uu ii celi, yacnii lacagtiina hay wada celinini, dee markaa 10% ka gooso, ama yacni waxaan ku siinayaa wax kale ayaan ku raacinaya ood ku raali noqoto, kii kale na uu ku raali noqdo suu caqdigii uga raali noqdo uu aqbalo markaa koryeelkiisii. Halkaas ayaynu iqaaladii kaga soo gudubno. Assalam waa waxa salamka loo yaqaano. Salam waxa weeye shay aan meesha oolin oo la tilmaamayo oo la kala iibsanayo, lacagtiisii la bixinayo. Beyca horeynu soo maraynay waa beycu caynin mushaahadatinoo waa shay iibkiisa oo la arkayo oo muuqda.
Oo kaa isaga waynu ka soo hadalnay. Kani waa shay aan hadda oolin oo la tilmaamayo o la kala iibsanayo. Tacriifuhu huwa fi lugati asalaf, ay taqdiim, waa horumarin. Wa sharcanna baycu shayin waa shay iibintii mawsuufin la tilmaamay fi dimmati oo qofka dumadiisa ku sugan, bilafdi salamina lagu iibiyo, aw isalaf ama salaf. Wa huwa nowcun min albuyuuc, waa nooc iibabka ka mida. Wa huwa mustadnan, waxaa laga soo rabay min beyci almacduum iyo wamaa laysa cinda alinsaani, waxaan qofka agtiisa oolin. Waxay leeyihiin culimmadu xagga luqada salam waa salaf oo waa horraysiin. Sharci ahaanna waxa weeye in la iibiyo wax shaygaasoo la sifeeyey oo la tilmaamay oo sumad iyo sawrac loo yeelay oo dimada qofka saaran ee shay markaa dee mucayanoo la arkaya aan ahayn, iyadoo lagu iibinaya lafdi salam ama salaf oo aslamtuka ama aslamtuka la leeyahay. Waana nooc iibabka ka mida, waxaana mustahne ka yahay oo laga soo reebay diidmadii la diiday shayga macduumka ah ee aan jirin iyo waxaanu qofku haynin iibintiisa, halkaasaa laga soo reebay. Mashruuciyatuhu. Qulnaa waxaan idhi ina caqda salami mustahnan, waxaa laga soo reebay min beyci almacduum. Waqad calimnaa, waxaan ogaanay annahu laa yasixu beycu lmacduum, shaygii macduumkaah in la iibiyaa inaanu ansaxaynin. Wa inama istudniya asalamu, salamka min daalika waa laga soo reebay lixaajati annaasi, dadka baahidooda ilaa mithli hada alcaqdi oo kale ay u qabaan ayaa looga soo reebay. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaan idhi caqdu salam waxaa laga soo reebay shaygii macduumka ahaa ee aan jirin iibintiisa. Sidaan hore u soo ogaanayna beyculmacduum, shay aan jirin oo aan hadda la haynin, iibintiisu ma ansaxaynin. Laakiin salamka waa laga soo reebayoo dadka ayaa xaajo iyo baahi caqdigan oo kale u qaba. Rawaa Cabdillaahi bnu Cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qadima almadiina, Madiine ayuu soo galay, wahum yuslifuuna, ayagoo ku horumarsanaya fi himaari midhaha asana wa sanatayn, sanad iyo 2 sano. Fa qaala, wuxuu nebigu yihi: man aslafa, ka ku horumarsada shay, falyuslif, ha ku horumarsada fii kaylin macluum, miis la yaqaano, wa wasnin macluumin, wasan la yaqaano, ilaa ajalin macluumin, ilaa muddo la yaqaano. Wa can Cabdiraxmaan bni Abzi wa Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma qaala, waxa lihi: kunnaa nusiibu almaghaanima, qaniimooyin baan heli jirnay maca rasuulilahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa. Wa kaana ya'tiina, waxaana nooga cid nooga iman jirtay min ambaadi Shaami, Shaam beerwanayaasheeda, nabad waa kuwa ambaad, waa biya la soo baxa. Fa nuslifu, waxaan ku amaahin jirnay fi lxindati, qamadida, wa shaciiri, heedda, wa zayti iyo saliidda, ilaa ajali musaman, ilaa muddo la magacaabay. Waxaan ka iibsanaynay heed iyo shaciir iyo saliid ay muddo ku keenayaan baan hadda ka iibsan jiray oo ka hormarsan lacagta sii siin jirnay. Qiila waxa la akaana lahum zarcun, oo nimankaa zarac ma lahaayeen, aw lam yakun, ma lahaynina? Qaala waxa la maa kunaa nas'alhum can dalik, arrintaa mabaanaan weydiin jirin. Bukhaari ayaa xadiidka wariyey. Waqad ruwiya can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu qaala, wuxu uhi: ashhadu, waxaan qirayaa ana Allaha axalla, Ilaahay asalaf almadmuun, salafka damaanad qaadee madmuunka inuu xalaaleeyey. Wa anzala fiihi atwala aaya fii kitaabihi, aayadda ugu dheeree kitaabkiisana uu ku soo dejiyey. Wa talaa qowlahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin, maha kala daynsataan, ilaa ajalin musaman faktubuuhu, qora. Wa wajhu dalaalati alaaya calaa mashruuciyati salamina waxa weeye annahu nawcu daynin, waa nooc dayna. Walaayatuna aqarad addayna, daynta ayay sugtay, waajaasatu way bannaysay, fayakuunu zalamu jaa'isan, salamku waa bannaan yahay. Culimmadu waxay daliil u keeneen kow xadiid Imaamulbukhaari uu warinayo, Cabdillahi bni Cabbaas uu ka warinayo. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu alay slam Madiine ayuu soo galay, iyadoo reer Madiina ay midhaha sii iibsadaanoo sannad iyo 2 sannadood intay lacagta sii bixiyaan ay sugaan. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: war qofkii sidaasoo kale wuxugu horumarsanayo Waa in midhaha aad iyo waxaad ku hormarsanaysaa miis macluuma leeyahay. Hadduu wax la miisaamo leeyahayna waa inuu miisaan macluuma leeyahay, muddaduna waa inay macluumo tahay. Xadiidkaa kale ayadana Imaam Albukhaari warinayo, labadaa saxaabi laga warinayo, waxay leeyihiin waxaan asiibi jiray qaniimooyin iyo xoolaan rasuulka ilaahi sala allah alay slam jirkiisa aan qaniimaysan jirin oon heli jirnay. Dabeetana Shaam ayaa beerwarayaashoodaa noo iman jiray. Dabeetana waxaanu kuwa aanu kaga iibsan jirnay qamadi iyo heed iyo saliid ilaa muddo markaa dee loo qabtay ay ku keenayaan baan ka iibsan jirnay oo lacagta sii siin jirnay. Markaasaa la yidhi, oo zarac ma lahayn mise may lahayn? Maanaan weydiin jirin bay dhahay saxaabadu sidaa. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waxaan qirayaa in Ilaahay salafgaa iyo amaahdaa wax lagu iibsanaya madmuunka Ilaahay xalaaleeyey. Aayadda ugu dheer Qur'aankana uu ku soo arooriyey aayatu dayn. Aayaddaasuu markaa akhriyey kuwa aliya nebi rumeeye u Ilaahay leeyahay markaa dayn kala daysataan ee muddo magacaaban qora baa Ilaahay. Wandur tafsiir alaaya cinda Ibni Kathiir. Aayaddu si ay u tusinaysaana waxa weeyaan bay yidhahdeen inuu salamku mashruuc yahay, dee waa nooc dayn isaga lafdiisa. Aayaddina dayn bay sugtoy bannaysay. Salamku markaa mid bannaan ayuu noqonayaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay salamka bilowgiisii, xikmatu tashriicihi, waa xikmadda iyo ujeeddada loo sharciyeeyey. Asharnaa waxaan tilmaannay ana alqiyaasa fi salam, qiyaasku salamka inuu yahay an yakuuna hayra mashruuc, inuu noqdo midaan mashruuc ahayn, liannahu beycu lmacduum, waa shay macduum oon la hayno oo la iibinayo, wamaa laysa cinda alinsaan, iyo qofka waxaan ku ag sugnayn. Wa inamaa shurica, waxaana loo sharciyeeyey lixaajati innaasi ilayhi, baahi ay dadku u qabaan. Wa haadihi alxaajatuna tadharu, waxay ka muuqanaysaa fii anna asxaaba asanaacaat walacmaal, dadkan farsamooyinka iyo camallada leh, oo wakadalika waxaa la mid yahay asxaabu alaraadi waalashjaar, dadka dhulalka beeraha iyo dhirta leh, kahiiran maa in aad u badan bay yaxtaajuuna ila almaal, in badan ayay u baahdaan xoolo, min ajli ta'miini silac alawaliya limuntajaatihim, min ajli ta'miini silac, si ay markaa dee u helaan oo wax aaminaho ay haystaan uga dhigaan silcooyinka hore, limuntajaatihim, waxooda ay soo saarayaan, silcooyinka iyo badeecooyinka ay ku soo saarayaan inay uga helaan daraaddeed ayay xoolo ugu baahdaan. Ow tahyi'ata alaalaat, ama aalooyinkii, waladawaati iyo adawaadkii, limasaanicihim, masaanicdooda iyo warshadahaasi ay u baahnaayeen. Wakadalika zuraacu, ama wakadalika zuraacuna waa la mid beerwalayaashu, rubama axtaajuu lilmaali, inay xoolo u baahdaan baa la arkaa, min ajli ricaayati araadihim, ilaalinta dhulkooda, wa xifdi basaatiinihim, iyo beerahooda xifdintooda. Waqad laa yajidu hawlaa'i ilmaal, kuwaasi inaanay maal ka helin baa laga yaabaa, ladaa man mid agti yumkinu ay suurtagal tahay an yuqadimahu lahum qardan, inuu ama ahaan ugu hormariyo. Waqad laa yardaa bidalik, inaanu ka raalli noqonina waa la arkaa. Fayasara lahum sharcu, waxa uu fudeediyey an yastalifuu hada almaala, inay ku amaahdaan, calaa asaasi an yuqadimuu badalahu, asaaska inay beddelkiisii keenaan, muntajaatihim, waxay soo saareen, min zarcin aw habarin aw silacin iyo wa naxwi daalika, ka iyo wixii la mid ah. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaanu ishaarnay in sida qiyaaska ahi salamka uu yahay inaanu mashruuc noqonin, waayo dee waa shay aan hadda la haynin, waa midho aan la haynin, waa wax soo saar aan hadda la haynin oo la iibinayo, waa shay macduuma iyo waxaanu qofka agtiisa oo leenu haynin. Laakiin xaaje iyo baahi ayaa keentayoo loo sharciyeeyey.
Xaajadaasina waxa weeye, masalan, dadka sanaacooyinka iyo farsamo yaqaaniya acmaasha iyo waxqabta, dadkan dhulalka iyo dhiraha lehee waxbeera, in badan ayay xoola u baahdaan. Ninkii warshaddan lahaa dee wuxuu u baahanayaa lacagu alaabtii qaydhnayd ku soo iibsado, si uu markaa intuu u sameeyo dee hadhowta uu iibiyo. Kan dhulka wuxuu u baahan yahay dee inuu dhulkii diyaariyo, cagafyuu u baahan yahay, qodaal buu u baahan yahay, siidh buu u baahan yahay, raashinkii la cunayay buu u baahan yahay, shaqaalaha mushaharkii la siinaya buu u baahan yahay, waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Dadkan mara aalaad iyo markaa adawaad ayay masaanicdooda ugu baahanayaan. Kuwaa zuraacdaane saas leeg maal ayay see dhulka iyo dhirta beerahooda u ilaaliyaan ay u baahanayaan. Haddaba waxaa la arkaa dee inaanay kuwaasi xoolihii ka helin cid ay suurtagal ka tahay inay amahayso. Dad xoola hayso ay suurtagal tahay inay amaahiyaan, inay dee amaah ka waayaan baa laga yaaba, oo amaah ka raalli noqon waayo, oo ay amaah ku soo waayaan, lacagna ma haystaan. Ninkii wax soo saar buu u baahan yahay oo wax yaroo maanta uu dee ama aalaad iyo alaabooyin soo siisto, amaba uu markaa alaabtii qaydhnayd soo siiyo si uu wuxu soo saaraa buu u baahan yahay. Qofkani dhulkiisi iyo biyihiisiiba wuu haystaa, waxoogay qarashkii uu wax ku soo oo ay waxaa markaa ay qaateen ay beddelkiisa ku keenaan waxay soo saareene, ama zarac ama midho ama silac iyo bidaacooyinah. Oo yacni iminka warshaddii buushka see faraashada soo saaraysay ayaa waxay ka iibinaysaa nin ganacsado ah 1000 xaboo furaashi ah, 6 biloodna ay ugu soo saarayso. 1000kii midhi qiimahoodii bay iminka qaadanaysaa. Dee alaabtii qaydhnayd bay soo iibsanayaan, way samaynayaan, dee hadhow bay markaa loo keenaya lixdiisii kunkiisii 6dii bilood kadib ayaa loo keenaya. Yacni qofkii beerwalaha ahaa dee waxaa la sii siinayaa markaa laga iibsanayaa intaasoo gadbadoodoo basala baa laga iibsanayaa, intaasoo baradhaa baa laga iibsanayaa, intaasoo liin macaana baa laga iibsanayaa, intaasoo muusaa laga iibsanaya, intaasoo maangaa ama cambaa baa laga iibsanaya. Lacagtii baa hadda loo tirinaya. Dee 6 bilood kadib xilliguu soo go'ayey ayaa laga rabaa inuu keeno meesha soo dhigo. Wakadalika tujaar, nimanka ganacsatada ahina waa lamidoo aladiina kuwaasoo yarqabuuna jeclaysanaya bita'miin asilac waalbadaa'ic fi lwaqti almunaasib, inay helaan silcooyin iyo badeecooyin waqtiga munaasibkaa. Waqad laa yajiduuna inaanay helin baa la arka man yabiicum dalika fii xiinihi, xilligiisa cid ka iibisa. Wa yakuunu almaalu mutawafiran ladayhim, lacagtina egtooda ay buuxdo. Fayasara lahum asharcu, sharcigu wuxuu u fudeydiyey markaa an yuslifuu hada almaala fi lbadaa'ici, inay markaa ku iibsadaan ay ku hormariyaan allatii yarqabuuna ay jecel yihiin. Waxaa la arkaa waxaa la mida bay leeyihin nimanka tujaarta iyo ganacsatada ah, waxay iyaguna u baahan yihiin oo ay jeclaysanayaan silac badeeco, silac walbadaa'ic. Silac walbadaa'ic waa badeecooyin iyo alaabooyinuun ayay jeclaysanayaan inay ta'miiniyaan oy helaan wakhtiga munaasabka ah, wakhtiga munaasibka ah. Masalan xilliga ciidda oo kale 6 bilood ka hor ayuu dee wuxuu u baahan yahay intaasoo shay oo markaa xilligaa loo baahan yahay. Waxaana la arkaa hadday xilligaa gaadho cid ka iibisaba inuu waayo, xooliina wuu haystaa, way buuxdaa. Markaa si uu u helo xilligaa ciidda ama bishaa Shabcaan si u helo, ama xilligaa dee ay khudaartii waxan ay soo go'ayaan uu u helo, hadda ayaa loo fudaydiyey inuu sii iibsado oo uu lacagtii sii bixiyo. Fa yasara lahum sharcu inay xoolahoodaa ku iibsadaan badaayicdaa ay jecel yihiine u soo baxaysa. Wahaakada najid, sidaas ayaa waxaan ku helaynaa anna tashriica asalam, tashriica iyo sharciyiinta salamku xaqaqa masaalixa cidda, masaalix iyo dana dhowra ayuu xaqiijiyey. Id yasara wuxuu u fudaydiyey almaala xolay liman laa yajidu cidaan helaynin, walbidaacata badeecadiina laman yarqabu bihaa cid jecel. Wa fataxa ariiqa waddadiina wuxuu furay amaama almaali xoolaha hortiisa, liyaquuma biwadiifatihi alasaasiya, si xoolihii ay ugu qumaan ay ugu tahay wadiifadii iyo shaqadii ay xoolu lahaayeenoo alaa wahiya qiwaamu cayshi nnaasi, waa toosidda iyo ku taagnaansha nolosha dadka.
Falam yabqa ma ahanin makhsuunan maknuusan, mid markaa khasnado iyo kansiye laga buuxiyey. Wa talaafi akhtaari bayci lmacduum, shayga macduumkaa iibintiisa khatartii ka imanaysay ka dheeraanshaheeduna bishuruudi buu ahaaday iyo waalquyuud allatii axaata biha hada alcaqdi uu ku xeeray, walatii sataraahaa aad arki khilaala albaxdi, baxdiga dhexdiisa. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaan helaynaa markaa in tashriican iyo jidaynta salamka la jideeyey masaalix iyo dana fara badan inuu xaqiijiyey. Aslankeedabana shareecada dhammiba waxay u timi dadka masaalixdooda iyo danahooda in la xaqiijiyo, wixii mafaasiix xumaanana laga riixo. Oo waxay leeyihiin culimmadu, xoolihii ayaa u fudaydiyey cid aan haysanin. Qofkaa xoola u baahnayn haysanin baa salamkii u fudaydiyey. Bidaacadii iyo badeecaddiina cid jecel ayuu u fudaydiyey. Xoolaha wuxuu u furay waddo ay wadiifadii asaasiga ahayd ay ku gutaan, oo inay dadku ay noloshooda ay ku taagnaataa. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Xoolaha ummaddu way wada leedahay, noloshooda ayaa ku wada taagan. Kan taajirkii wuu hayaa uun, laakiin ummaddu way la leedahay. Markaa inay xoolihii dadka ku dhex wareegaan oo ay wax soo saaraan ayuu sharcigu tixgelinayaa halkuu khasnado iskaga jiri lahaa. Falam yabqa makhsuunan, mid markaa khasnada maknuusan oo la kansiyey oo la kaydaysay mu ahaanin. Waaye waxa meesha kaloo iyana taallaa, haddaba shaygan dee aan jirin ee la kala iibsanaya ninkani lacagtiisii ku bixinayo, khatarta ka imanaysa see looga badbaadaya? Ila waa kan inuu ku raray xoolihiisii. Wa talaafi, waxa talaafigu waa tajanub, waa ka dheeraanshaha iyo waxaa lagaga badbaadayaa khataraha ay leedahay shay aan jirin oo la iibinayaana waa bishuruudi walquyuud alatii axaata biha hada alcaqd, waa quyuuddan iyo shuruuddan loo dhigay ayaa lagaga badbaadayaa waxay khatar ka iman lahaa. Waxaanad ku arki doontaa markaa axaata biha hada alcaqd tashriicu faacilka tashriica u celiyo, tashriicu markaa uu ku xeeray, baxdigana waad ku arki doontaa. Arkaanuhu wa shuruutuhu, waa arkaanta uu leeyahay salamku iyo shuruuddiisa. Arkaanu caqdi salami arbaca, arkaanta uu caqdiga salamku leeyahay waa afar. Caaqidaani, laba caaqid, wasiiqa, wa ra'su maali salam waalmuslama fiihi, walikulli minhaa shuruud, mid walibana shuruud buu leeyahay. Waxay yidhaha culimmadu arkaantiisa iyo shuruuddiisa. Markaad doonayso inaad caqdiga iyo baabkaa fahanto, furaha ugu horreeya ee aad ku rogayso ama aad qaadanaysaa waa inaad arkaanta uu leeyahay baabkaasi aad fahanto. Haddii aad arkaantaa fahmi weydo, taa macnaheedu waxa weeye wixii ka dambeeyana way kugu laaqmayaan. Saa daraaddeed ba anigu yacni markaan ilaa yacni Abshaaci ka soo bilow ama Qaasimiga ka soo bilow, yacni waxaan isku dayaa atriisiya arkaanta in la fahmo. Marka wuxuuna yidhi arkaanu caqdi salam waa afar ama waa shan. Caaqidaan, labada qof ee caqdi wax kala gelaya. Halkanna waxaa la yidhaha, si inoo sheegi doono, muslim iyo muslamu ilayhi. Waa kan wax iibsanayaa eeg imanka mushtarkii wax iibsanaya lacagta horumarinaya muslim baa la yidhaahdaa. Waa nin masalan ganacsado ah oo magaalada jooga, muslim baa la yidhaahdaa. Ka labaadna waa muslamu ilayhi, waa ka wax iibinaya ee hadhowta khudaartan iibinaya, iminka khudaar iibinaya ama yacni waxyaalo kaloo wax soo saara iibinaya, kaana waxaa la yidhaahdaa muslamu ilayhi. Muslim iyo muslamu ilayhi. Kan wax iibsanaya muslim baa la yidhaahdaa. Kan markaa baayica ah ee isagu xoolaha eg hadhowta kan wax iibsanaya, hadhowto kan wax iibsanaya iminkana lacagta sii bixinaya waa muslim. Kan hadda wax amaahanaya hadhowna shayga iibinayaana waa muslimu ilayhi, waa kaa wax lagu hormarsanayo. Midina waa ra'su maal oo waa waxaan lacagtan iminka la bixinayo.
Midna waxaa la muslamu fiihi oo waa shayga la kala iibsanayo, iyo siiqada oo iijaab iyo qabuula. Markaa muslim oo kan wax iibsanaya lacagta sii horumarinaya ah, muslamu ilayhi kan wax lagu horumarsanaya hadhowta wax iibinaya ah, iyo ra'sumaalow waxaan wax lagu iibsanayaa, iyo muslamu fiihi oo shayga la kala iibsanaya wax lagu hormarinayaa, iyo siiqadan oo iijaabka iyo qabuulka, waa inaad kala fahantaa. Haddaba waxay yidhahdeen awalan aruknu waaxid, alruknu alawal, rukniga hore alcaaqidaan, mid walibana shuruud buu yeelanaya. Wahumaa labada caaqid, almushtari waa ka wax iibsanaya, alladii yuslifu maalahu ee xoolihiisa amaahinaya, muqaabila silca, silcada muqaabilkeeda iyo badeecadda, alatii yarqabu biha uu jeceliye, wa yusama almuslim baa la yidhaahdaa. Waalbaayic aladii yastaslifu almaal, qofka baayica ah ee xoolahan amaah qaadanaya, liyuqadima silca bimuqaabilihi, si xoolaha uu qaadanayo muqaabilkiisa uu hadhowta badeeca u keeno weeye midna. Wahuma almushtari walbaayic, wa yusama almuslimu ilayhi baa la yidhaahdaa. Wa yushtaradu fiihima waxaa loo shardiyaa maa yushtaradu fi lbaayici waalmushtari, iibiye iyo iibse wixii loo shardinayey fii caqdi albayci oo min alcaqli waalbuluuqi waalikhtiyaari wagayri naxwi dalika. Waxay leeyihin culimmadu labada caaqid mid muslim baa la yidhaahdaayo waa kan hadda lacagta isagu wax bixinaya ee hadda lacagta horu marinaya, hadhowtana markaa wax loo keeno dee laga iibinayo ee alaabta doonaya. Midna muslamu ilayhi baa la yidhaahdaayo waa kan markaa lacagta qaadanaya ee hadhowtana silcada iyo badeecada keenaya ee qofka ka iibinayo waa baayic. Labadoodaana waxaa loo shardiyaa wixii iibiye iyo iibsada loo shardinayay, ila waa iibiye iyo iibsada une caqdiga beyca oo maxay ah dee inay labada qofba laba qof caqli la yihiin oo dad waalan aanay ahayn, inay qaangaadh yihiin, ikhtiyaar iyo doorasha inay jirtay, wixii la mid aha inuu soo marnay. Wa yustathnaa waxaa la soo reebayaa shardu lbasar, shardigii aragga ahaa. Fa ina alacmaaka indhaala yasixu salamu minhu, waa ka ansaxaya, baynamaa laa yasixu baycuhu kama qulnaa, baynamaa aanini iibkiisu ma ansaxayo, lianna albayca yushtaradu fiihi ru'yatu lmabiic, mabiicda aragtideeda ayaa min almutacaaqidiin laga rabaa. Wa fi salami almabiicu mawsuufun, waa mid la sifeeyey oo fi dimma ah, fa yumkinu waxaa suurtagala macrifatu sifaati bisimaac, maqal inuu ku garto. Wa cinda alqabdi, marka gacanta loo gelinayana, yuwakilu wuxuu wakiilanayaa man yaquumu bidalika, arrintaa mid ku quma, liyataxaqaqa si uu u xaqiiqsado min wujuudi sifaati almashruuda, sifooyinkii la shardiyey inay jiraan. Waxay leeyihiin culimmadu shuruuddii iibka baayic iyo mushtar loo shardinayey ayuunbaa loo shardiyaa, laakiin waxaan ka soo reebaynaa shardi ahaa labada qof ee wax kala iibsanayaan waxaynu nidhi waa inuu mid waliba wax arkayaa, laakiin qofka indhaala salamkii waa ka ansaxaya, iibse kama ansaxaynin. Maxaa yeelay shardiga shaygan marka la kala iibsanayo waa inay labadan qof ee wax kala iibsanayaan mid waliba arko. Kan iibinaya waxaanuu iibinaya waa inuu arkayo, kan iibsanayaana waxaan laga iibinaya waa inuu arkayaa. Idan markaa qof indhali waxna ma iibin karo, waxna ma iibsan karo. Oo sidee haddaba wax ku iibinaya ama wax ku iibsanaya? Waynu soo marnayoo dee wakaalad buu samaynayaa. Hadduu mid indhali wax iibinaya waa inuu qof wakiishaa, hadduu wax iibsanaya waa inuu wakiishaa cid u eegta. Salamka laakiin waxay leeyihiin shaygan la kala iibsanayaa ama isagu dee muslimaada ama muslimu ilayhi ha ahaadee waa shay mawsuuf oo la tilmaamayo dimmada ku sugan. Markaa sifaadka shaygaa wuxuu ku garan karaa simaac iyo maqal. Shay uu markaa maqlay ayuu dee intuu tilmaansado ayuu lacag ku hormarsan karaa ama isaga loogu hormarin karaa. Waayo hadhow markay timaaddo shaygii uu lacagta ku horumarsaday uu tilmaamaha u yeelay, muxuu yeeli? Dee qof buu wakiilana wuxuu odhan hebelow shayga noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaasa baan lacag ka bixiyoon beri hore iibsaday, iminkaa gacanta la gelaya inuu sifaadka iyo tilmaamaha laya iga eg ayuu odhanayaa, si qofkaasina markaa u xaqiso in shuruuddii laga helay. Itnayn, aruknu thaani asiiqa, rukniga labaadna waa siiqadii iyo dhawaqii, wa hiya aliijaabu waalqabuul. Ka an yaquula saaxibu lmaali waa inu dhaha aslaftuka, Aw aslamtuka haadihi alalfi, kunkanaan kugu hormarsay, addinaari, kunkan diinaar, haadihi alalfi dinaar fii alfi thawbin sifatuha kada, 1000 maro oo sifadeedu noocaa tahay maalan. Fa yaquulu lmuslamu ilayhi, wuxuu odhanayaa qabiltu aw istaslaftu aw istaslamtu wa naxwi daalika, iyo wixii la mida, waan yacni aniguna aqbalay, waan salam qaatay ama waan salam qaatay. Wa yushtaradu fiimaa waxaa loo shardiyaa iijaabka iyo qabuulka maa yushtaradu fi siiqati fi lbeyci, wixii loo shardinayey oo min itixaadi lmajlisi, majlisku inuu midoobo ah, wa muwaafaqati aliijaabi lilqabuuli, inuu waafaqo ah, wa naxwi dalika. Wa yudaafu, waxaa kaloo loo geenaya ilaa maa sabaqa an takuuna siiqa bilafdi salami, waa inay tahay awi salaf, falaa tasix bigayrihima, kuma ansaxdo. Waxay leeyihiin culimmadu rugniga labaad waa siiqadii iyo dhawaqii wax lagu kala iibsanayeyoo waa iijaab iyo qabuuloo kii xoolaha haystay baa wuxuu leeyahay niya waxaan kugu horumarsay aslaftuka ow aslamtuka kunkaa diinaar, kunkaa dollar, milyankaa, fii alfi thawbin sifatuha kada, 1000 maro, 1000 firaash, 1000 miis, yacni waxaasoo kale oo sifadeedu noocaa iyo noocaa tahay. Kii muslimigalana wuxuu odhanaya waan aqbalay ama istaslaftu ama istaslamtu buu odhanaya iyo wixii lamida. Waxaana loo shardiyaa bay yidhahdeen siiqada beyca wixii loo shardinayey oo halka ay hadalkaa isku weydaarsanayaan iijaabkii qabuulku waa inuu mid yahay, iijaabkii qabuulku waa inay iswaafaqsan inaanay iskhilaafsanayn. Waxa kaloo loo geynayaa bilafdi salam aw isalaf waa inay tahay oo kuma ansaxdo wax kale. Aslaftuka iyo aslamtuka iyo wax markaa tarjamadooda ayuunbuu ku ansaxaa. Wakadalika yushtaradu, waxaa la shardiyaa khuluwu alcaqdi, inuu ka maran yahay min khiyaari shard, ay an yakuuna alcaqdu baatan, waa inuu yahay mid go'an, lianna khiyaara shardi shurica istidnaa'an, istidnaahaan waxaa loogu jideeyey fii caqdi albayci almutlaq, beyca mutlaqa iibkiisa, falaa yuqaasu cala albeyci hayruhu, looga qiyaasan maayo. Fa yabqaa shardu alkhiyaari fiih calaa Asli lmanci, aslkii mancinta ayuu ku baaqi ahaanaya. Wakadalika yushtaradu fi salami, waxaa loo shardiyaa tasliimu ra'si ilmaal, ra'sumaalkan iyo waxaan wax lagu kala iibsanayay fii majlis caqdi in lagu horumariyo, kamaa sataclam. Wa khiyaaru shardi fi lcaqdina yamnacu taxaquqa dalika, ka xaqiiqowgeeda ayuu diidayaa, lianna sharda alkhiyaari yamnacu, wuxuu diidayaa hubuuta almilki lilmuslimi ilayhi fi thaman, muslamu ilayhi inuu milki ugu sugnaado lacagtii, fayakuunu qabdu suura, gacanku dhigiddiisani markaa suura unbay noqonaysaa. Wa yu'addii dalika, wuxuu keenayaa ila iftiraaqi alcaaqidayni qabla tamaami alcaqdi, labadii qof caqdiga oon dhammaystirmay inay kala tagaan. Wadalika laa yajuusu, kaasna ma bannaana. Fayakuunu alcaqdu aladii shurida fiihi alkhiyaaru baatilan, caqdigii salamka khiyaar la geliya baatil buu noqonaya. Ama khiyaaru lmajlis fainahu yahbutu fii caqdi salam, waa ku sugnaadaa, liannahu yanqadii bitafaruq ayuu ku go'aa. Fayakuunu tafaruqu lcaaqidayni wuxuu noqonayaa can tamaami alcaqdi, caqdigoo dhammaystirmay. Falaa tacaaruda bayna khiyaari lmajlisi iyo wa shuruudi caqdi salami, wax u dhexeeyaa ma jiro. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa loo shardiyaa caqdigu inuu ka madhan yahay khiyaaru shardi. Mar hadduu salam yahay waa inaan la odhan maalin iyo laba iyo saddex baan iska soo eegaya, waa inuu caqdi go'an yahay. Leanna waxay leeyihiin khiyaaru shardi waxaa loo jideeyey isagoo markaa istidna ahaan caqdulbeyc almutlaq, beyca mutlaqa ah ayaa markaa istidna ahaan loogu jideeyey khiyaaru shardiga. Dee beyca markaa mutlaqa beecuyucdii kale qaydnaa ee kayrkiiya looga qiyaasan maayo. Shardulkhiyaar markaa asalkii mancinta ayuu markaa ku baaqi ahaanayaa salamkii, li'annahu marka horeba istidna ahaan khiyaar, yacni laba qof oo wax kala iibsay ama yacni caqdi galay inaanu gooyina khiyaar ay lahaadaan marka horeba mustathnu ahaa, beeca laga soo reebay. Marka isaga salamku asalkii mancigu ku baaqi ahaanaya. Waxaa kaloo ay leeyihiin waxaa la shardiyaa salamka in ra'sumaasha meesha caqdi lagu bixiya, lacagtan wax lagu kala iibsanaya waa in la bixiyaa, sida dee gadaalba shuruuddeeda aan ka ogaan doono. Dee haddii la yidhaahdo khiyaaru shardi baa caqdigii ku jirana, arrintaasi ma suurtogelayso. Lacagtii ay shardiga ahayd ninkan in gacanta loo geliyo haddii khiyaar jiro may xaqiiqoobin, leannu khiyaarku wuxuu diidayaa inuu milki ugu sugnaado qofkan muslimu ileyhiga wax lagu horumarsanaya lacagtii muu milkin, ile khiyaar baa meesha yaalle.
Gacan ku dhigadanu markaa gacanta ku dhigay suura unbay noqonaysaa, wax xaqiiqa noqon mayso. Taasina waxay keenaysaa bay yidhaahdeen inay labadii qof ee caqdigan kala galay inay kala tagaan caqdigii oon dhammaanin. Arrintaasna may bannaanayn. Mar haddii khiyaaru shardi jiro, shardigu wuxuu ahaa qofkan in lacagta gacanta loo geliyuu yeesho. Mar hadduu khiyaar jirana gacantabaa ku haya, milkigiisii may gelin. Markaa gacan ku-dhigiddanuu gacanta ku haya waa suura uun. Taasina waxay keenaysaa inay labadii qof kala tagaan iyagoon caqdiga dhammaanin, kaasina ma bannaana. Markaa caqdiga macnaha salamka ee khiyaaru shardi la geliya waa baatil. An yakuuna naajizan laa yadkhulu shard. An yakuuna naajizan waa kii Abushujaacu saa odhanayay, waa inuu go'an yahay. Khiyaarulmajlis isaga oo ahaa labada qof intaa ay wada joogaan ee aanay kala tegin inay khiyaar leeyihiin iyo doorasho ay markaa shaygan siina socodsiin karaan, joojinna karaan. Khiyaarkaa la yaqaana khiyaarumajliskaynu hore u soo marnay, isaga cabdusalaamka waa ku sugmaa, leanna waxay leeyihiin isagu wuxuu ku go'ayaa kala tegiddooda. Mar hadday kala dhaqaajiyaan ay laba tallaabo kala qaadaan, khiyaarkaa khiyaarumajlis waa go'ay. Markaa kala tegiddoodaasi waxay noqonaysaa ay kala tegeen caqdigii oo dhammaaday. Markaa khiyaarulmajlis iyo shuruudu caqdisalam iyagu isma khilaafsanaa ee way iswaafaqsan yihiin. Intaasi ay wada joogaan dee khiyaarumajliski waa sugan iyo way ka noqon karaan, laakiin mar hadday kala tagaan khiyaarumajliskii waa go'ay, caqdigina waa dhammaystirmay. Laakiin waxa aan la oggolayn ee la diidan yahay waxa weeye waa khiyaaru shardi, waa inaanu jirin caqdigaasi caqdi go'an waa inuu yahay. Talaata, aruknu athaalithu, rukniga sax waa ra'sulmaal, waa rasumaashi wax lagu kala iibsanayey. Wa huwa thamanu aladii yadfacuhu lmushtari, waa lacagta uu dhiibaya ka wax iibsanayaa salafan salafaan ilalbaayici, horumarin uu ugu dhiibaya ilalbaayici kan markaa wax iibinaya. Wayushtaradu fiihi waxaa la shardiya waaxid an yakuuna macluuman lilcaaqidayni, labadan qof ee caqdiga samaynaya waa inuu yahay shay ay garanayaan qadran wa sifata, qadar ahaan iyo sifa ahaanba, bian yakuuna maalan alfa dinaarin ow alfay dirhamin, 1000 dinaar, 1000 dirham, $1000. Wa idaa kaana hamanu mimaa yubaacu bilkeyli aw ilwasni, hadduu yahay waxaan wax lagu iibsanaya wax la miiso ama la miisaamo, kaan yakuuna xinda waa qabday ow sonkoran ama waa sonkor wanaxwi dalik. Yushtaradu waxaa la shardiya bayaanu qadrihi, qadarkiisa in la caddeeyo, kaylan wa wasnan, ka alfi muddin 1000 mud ow alfi ritlin. Wakadalika yushtaradu cindaha waxaa la shardiya bayaanu sifatihi, in sifadiisa la caddeeyo, min xaysu aljawda, xagga wanaagga iyo wa rada'ati, xumaanta iyo liidashada. Fain kaana mushaahadan, hadduu yahay mid la arkayo, kaan yuslifahu kawma min alxinda, kawma waa yacni kuus xinda iyo qamadi ayuu ku horumarsaday, fii silcatin maa badeecadunbuu siistay, aw haadihi daraahim. Ushturida waxaa la sheegay bayaanu lqadri, qadarka in la caddeeyo. Wayustaqnaa can dikri sifati waljinsi wannowc, waana laga kaafdoomayaa sheegidda jinsi sifadii iyo jinsigiiyo nawci, lianna almushaahada aragtidaasi tanuubu manaaba dalika fi lbayaan, caddaynta halkeedii bay taagan tahay. Waxay leeyihin culimmadu rukniga saddexaad ee ra'sumaala wixii wax lagu kala iibsanaya lagu hormarsanaye ah, waana hamanta iyo lacagta uu mushtarku dhiibayo, iyadoo salaf iyo horumarin waa kii baayicee wax iibinayay ayuu u dhiibayaa. Waxaa loo shardiyaa bay yidhaahdeen kow, shardiga koowaad alif, inuu yahay shay macluuma oo labadan qof ee caaqideynka ah ee heshiiskan iibka gelaya qadarkiisa iyo sifadiisa wayna isla garanayaan. Oo masalan uu yahay 1000 diinaar, 2000 oo dirham, $1000, intaasoo milyan. Hadday lacagtanu qof waxaanu sii hormarsanayaa qofkani ay tahay wax la miiso ama la miisaamo, masalan raashin buu qofkan lacag uga dhigayuu siinayaa, oo qofkani raashin buu u baahan yaho hadhowta raashin kale ayuu markaa wax kaluu markaa u keenayaa, ama sonkor iyo wixii lamida. Waxa shardiga bay leedahay inuu qadarka shayganu iminka horumarsanayu bixinayo waa inuu qadarkiisa miisaan iyo miisaan ahaanba ku caddeeya. Waa 1000 mud, waa 1000 riy, 1000 rodol.
Sifadiisana waa inuu caddeeyaa shaygaasoo qualitigiisu noocaa yahay, ama yacni sidaasoo yani xagga jawdada iyo wanaag iyo xagga raadiya hooseynta. Hadduu shay mushaahadoo muuqda yahay oo uu leeyahay kuuska xindada ama gadbada qamadee halkaa taalla ama gelaya ay tahay ama daraahimta iyo lacagta ay taho, shay muuqda uu yahay, waxaa la shardiya in qadarkeeda in la caddeeyo. Laakiin sifadeeda iyo jinsigeeda iyo nooceeda in la caddeeya ayada waxba shardi ma aha, leanno aragtida iyo mushaahadada ayaa tanuubu manaama dalika fi lbayaan, xaggii caddaynta taas ayaa u taagan ayay yidhaahdeen. Ba darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.